Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maantay cashirkan kusoo qaadanaynaa gantaalaha difaaca ee adduunku u guuray 50kii sano ugu dambeysay. Marka waddan lasoo weeraro ama gantaalo lagu soo rido, waxaa la diyaariyey gantaalo raadeerkoodii wata oo ka hortaga hub walba ama cudud walba oo waddanka soo hujuun. Kani waa markab xagga badda maraya, wuxuuna soo ridayaa gantaallo. Wuxuu tooganayaa bartilmaameed uu qorshihiisu yahay, laakiin nasiib darro meesha uu tooganayo waddanka iskalihi waa horuu horumar ka gaaray xagga tiknolojiyadda, waxaana diyaarsan gantaalo wata raadeerkooda. Waa gantaalaha difaaca ee cir, dhul iyo badba u diyaarsan inaan waddanka wax gacan shisheeyaa ama gacan cadow aysan ku dhicin. Ayuu raadeerku ku qabanaya haddii aynu naqaanin inay raadeeradu diyaaradaha qabtaan. Waxaa sidoo kale otomatic u kacaya diyaaradaha daroonka loo yaqaanee bilaa bayloodka ah, oo iyaguna si otomaatiga ula shaqeeya xagga raadeerka. Waxaa xagga dhulka ayagana la howlgelinayaa gantaalaha ridada dheer ee iyaguna xaggooda wax ka difaaca. Haddaba gantaalahan shaqadoodu ma aha inay goobtii wax ka soo dhaceen ay duqeeyaan, ee waxay shaqadoodu tahay inay ka hortagaan gantaalada kusoo wajahan bartilmaameedka ay ayagu awood u leeyihiin inay difaacaan. Waxaad halkan ka arki kartaan ama aad arki doontaan gantaalo usoo firxanaya sidii dhibcaha roobka. Dhanka kalena waxaa isdiyaarinaya ama heegan ku jira otomaatiga tiknolojiyadda casrigan 21aad looga faa'iidaystay inay difaacaan meelaha muhiimka ah ee ay samaysteen waddamada aan qabyaaladda iyo qabiilqabiilku curyaamin, sida waddanka Soomaaliya ama guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa haddaba halkan ooda iska qaadaya gantaalihii difaaca ee aynu kasoo sheegnay, kuwaasoo ka hortagaya gantaalihii soo socday. La socoo, hadba waxay ku dhacayaan xadka ay leegyihiin gantaalaha soo socda. Hadday 10 yihiin, waxaa ka hortegaya 10 gantaal. Waxaa dhanka kale maraakiibta korkooda ka duula diyaarado. Marka ay diyaaradahaasi soo duulaan, droniska ayaa loogu talagalay iyaguna inay duqeeyaan halka gantaalahaasi ay haleeli waayaan. Waxaa dhankooda difaaca iyana kasoo horjeeda inay diyaarado kacaan ayaguna difaaca sida gantaalaha ee xambaarsan gantaalaha difaaca wadamada ama xuduudaha ama meelaha ay wadamada quwadda leh ama nugleerka lihi ay ku kaydsadaan nugleerka. Oo u fiirsada sida hawada u baahdo. Daawadayaal, waxaa 2019kii soo bandhigay hubkan waddanka Ruushka, kaasoo muujinayay awoodda uu leeyahay ee xagga badda ee waddankaas. Waxaynu ognahay waddanka Ruushka.